Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyihii booliska gobolka Gedo oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay gantaallo ay sameysay kooxda Xamaas. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan booliska Garowe oo gacanta kusoo dhigay rag loo haysto inay dil xalay halkaasi ka geysteen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaal ka tirsan Al-Jaziira oo lagu dilay gudaha Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalin Isniina daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, dagaalkii ka dhacay saakay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sababay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Ciidanka dowladda ayaa waxa ay weerareen aroornimadii hore ee saakay Tuulo Amiin oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kadib dagaal halkaasi ka dhacayna, ciidamada dowladda ayaa deegaankaasi la wareegay oo muddooyinka u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Dagaalkii ka dhacay Tuulo Amiin oo ah duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale la qabqabtay ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Sidoo kale dagaalka waxaa ku dhintay Xuseen Giif oo Jubbaland ugu magacawnaa taliyaha booliska ee gobolka Gedo. Xuseen ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka mid ahaa ciidamada Jubbaland, isagoona dhowr jeer galay dagaalo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland baa u dhexeeyey. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah haatan mid cakiran, si gaara degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya uga dhaawacmay dagaalkii halkaasi ka dhacayna loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo dagaalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu furay dowladda Kenya inay dib u soo celiso gaadiidkii ay lahaayeen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay ku buufsanaayeen astaamaha iyo loogooyinka booliska inay dib u soo celiso, isagoona sheegay in marka ciidamada Kenya hub ay leeyihiin ay gudaha usoo galaan xadka Soomaaliya, si gaara dhinaca Beled Xaawo dib loogu celin jiray. Xaaladda ayaa haatan mid cakiran, iyadoona ciidamadii Jubbaland ay haatan ku sugan yihiin meel lagu magacaabo BP1 oo ah gudaha Mandheera.
Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhalinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa deris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa deris naga dhigay, annaka maana dalbanin derisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday.
Oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay dowladda Kenya, arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday in haatan ay aqbasho wadahadal lana badbaadiyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee ku daadanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama dagaal xoogan uu maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo duuleedkeeda. Waa hagaag. Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta u galay gantaallo ay sameyso Xamaas kadib dagaalkii ka dhacay Beriire, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay markii ay la wareegtay Beriire ay ogaatay in Xamaas hub ay soo sameysay lagu isticmaalo gudaha Soomaaliya. Amiiro Suleymaan ayaa qodobkan inoo eegay.
Hubkii ciidanka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay ka heleen kadib dagaalkii toddobaad ka socday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku jiray gantaal Alyaasin oo u burburiya gaadiidka gaashaaman sida taangiyada casriga ah, waxaana soo saartay kooxda Xamaas ee Israa'iil kula dagaalanta dhulka reer Falastiin. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan sida uu hubkan khatarta ah ugu gacan galay ururka Al-Shabaab, maadaama uu yahay gantaal awood leh oo loogu talagalay inuu jibiyo sidoo kalena uu baadi goobo taangiyada dagaalka ah, taasi oo khatar ku ah ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo gacanta ku haya lana yaaban gantaalkan halista ah ee sawir loogu qaaday deegaanka Bariire kadib markii fagaare lagu soo bandhigay hubka laga furtay hubka ururka Al-Shabaab ee gacanta ugu jiray ee ay heleen dowladda kadib dagaalkii ka dhacay Bariire. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in hubkan ay soo dhoofin karin maadaama aysan haysanin meel ay soo mariyaan oo ay go'doon ku jiraan, balse waxay u badan tahay in Xuutiyiinta Yemen ama Iiraan lagu farsameeyey kadibna kooxda loo soo dhoofiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ka dagaalanta, sidoo kalena taageerida labada dhinac ay aada usii xoogeysanayso. Waa gantaal ka soo jeeda RPG 7, waxaa soo saaray dagaalyahano ka tirsan Xamaas una adeegsada dagaalka ay kula jiraan Israa'iil tan iyo 2004-tii. Waxaa loo bixiyey magaca Sheekh Axmed Yaasiin, asaasihii Xamaas. Waxaa la sheegay in miisaankiisu uu yahay qiyaastii 7 kg, dhererkiisana uu yahay 95 sentimitir. Noociisa ugu horumarsan waxaa loo soo bandhigay sanadii 2023-kii. Waa gantaal laba weyne ah oo loogu talagalay ka hortaga taangiyada gaashaaman ee dagaalka. Gantaalkan ayaa markii ugu horeysay loo adeegsaday dagaalka Gaza sanadii 2023-kii. Waxaa loo adeegsaday in lagu dhaco taangiyada Merkava ee ciidamada Israa'iil. Xawaaraha uu u socdo wuxuu gaaraa qiyaastii 300, fogaankiisana yahay ilaa iyo 500 oo mitir.
Waa tahay, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa eedeymo culus wuxuu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in xilligii madaxweyne Farmaajo saraakiil wareegta madaxweyne looga qaaday darajooyinka, in dowladda haatan uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo celisay garaadooyinkii iyo darajooyinkii ay lahaayeen. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhulka haatan uu bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda soo socota ee imaata ay ku soo celin doonto wareegtooyin. Haddaba waa kana xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waaba waxa wada rag ganacsata waay. Madaxweyneheni lacag le isaga fiirsado waaya bas. Lacag la wadaa loo geynaa madaxtooyada, bangi ma ahaya. Madaxtooyada lacag la wada loo geynaa. Inteed rabtiin? Lasaleti aan rabnaa, isbitaalka Lasaleti ha loo cabiro. Lacagtan xagee ka socotaa? Waxay ka socotaa jaamacadda Gaheyr, ha loo cabiro. Madaxweynaha amarka soo bixinaya, nin ganacsadaha inta iska baxo isagoonan lacag bixin ma tegi karo meesha. Laakiin lacagta la qaadanaya oo aan bangi soo marayn oo beecii qaranka aan soo marayn, war hooy, hantidaada xalaal iyo xaaraan waxay ku ahaataba dadka ha iska siin oo qamaaraad dheelo haysaa, qamaarka iska dhaaf, xaaraan waaye. Madaxweynihii shalay lahay markiis mucaaradka ahay Lahaa hantida qaranka ee la dhacaya waa ka culus, waa ka culays badan tahay hantida qof laga dhaco, waayo hantida qaranka oo la dhacayo waxaa iskale Soomaali. Ninkii dhahaya maanta wax dhaco hoy laba waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh, adduunyadana ha liiga maqlo, beesha caalamkana ha i maqasho, shacabka Soomaaliyeedna ha i maqlo, inuu rabo intaas lacag buuxsado inaas dhaqaajiyo oos tago oo dhulkii iyo wax walba inaas gato, inaas ayarkoo iska baxo inuu rabo 8 biloodaa u hersane, iyo in uu rabo waddankan in dib dambo dowlad Soomaaliyeedba ay ugu dhalanin oo laisku dilo oo laisku qabsado. Oo fiir, shalay dowladdan dowladdii ka horreysay, Madaxweyne Xasan saraakiil laga qaaday garaado ayuu wareegto ku soo celiyey. Dembi kastoo galeenba dad saaxiibaday ahaayeen, wareegtuu ku soo celiyey. Dhulka maanta as wareegtada ku bixinaya, berri wareegtaa lagu soo celina, dhibna wuu ka dhalanaya, weliba ma sahlana, dhibaa ka dhalanaya. Dhibkaas ka dhalanaya Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka waa un labo: Madaxweyne Xasan in ummadda Soomaaliya dib inay isu disho inuu rabo iyo inuu markuu jawaabka buuxsado uu ka dhaqaajiyo uu rabo. Waa un labadaas. Labada tay tahay hanoo soo dejiyo aan kala macaamiltanay. Fariintayda ugu dambeysa, saaxiibkay horta madaxweynahani saaxiibkay waa nin walaalkay, waa nin saaxiibkay. Xaqiiqatan waa nimaan aan muxuu ahay 2012-kii si fiican oo kalsooni leh aan codkayga u siiyey, 2016-ka sidoo kale. Maanta sidaan inas noqonayo qabyad dhinkeeda dhammaystirida inay noqonayso shacabka Soomaaliyeed qaxooti waddankooda gudihiisa in looga dhigo. Asaga hadda weliba uu kala aabyeelaya. Meesha shalay aan tagay, Siinayda aan tagay, waxaa u badan reerkiisaa u badan, jifidiisaa u badan. Haddaan dhihi lahay Gaaljecelow kaligiis bixinaya, haddaan dhihi lahay jifidiisa ay ahayd shalay waxaa nagu kor oynaya. Marka madaxweynuhu war ummadda ha u turo. Madaxweynuhu haddiid rabto in taariikh iyo magacaad reebtay, laba goor madaxweyne lagu soo doortay, qabyada aad dhamaystiraysiiyey noqonin dalka in lagu kala tago. Zaaid zaaid yunus, Madaxweyne Xasan Sheikh, saaxiibtinimaan kula hadlaa maanta. Madaxweynow, sidaasi ma aha, jooji, stop dhaha dadka jijibiyey dhulkaas, xataa dhulkaas beere iyo green iyo ilaa iyo dhul oo muxuu ahay dhalinyarada ay casirka ku banooni ku dheelaan. Fiir sartii weyneede madaxtooyada agteeda aheedee wasaaradda caafimaadka ay leedahay, dhammaan madaxtooyada agteedii oo dhan waa duleeshaa, Habar Khadiija agteeda. War madaxweynuhu calool xumo ma qabanaysi miya? Meeshaas saas jirkii daadsoonay kasoo horjeedkiisa waa. War maxaan wax dhici kara maaha. Madaxweynaha ha joojiyin waxaan. War madaxweynow jooji. Soo adiga wax nagama qabsateen, annagana waxaan ka haysanaa dhulkayga noona oostana ha bixin, tiid bixisin waxaad leedahay joojiye. Lacagtooda wuu celi, kolley bangi ma ku shubin, lacagtooda wuu celi dadkan.
Laba wariye oo ka tirsan TV-ga Al-Jazeera ayaa lagu dilay gudaha Gaza xilli ay halkaasi ka tabinayeen warbixino la xiriira xaaladaha daran ee halkaasi ka taagan. Firdowse Maxamed ayaa qodobkan inoo eegeysa.
Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku dilay xalay suxufiyiin ka tirsan telefishinka Al-Jazeera, kuwaas oo ay ku jireen wariyayaal iyo muuqaal duubayaal, sida lagu sheegay bayaan ay si rasmi ah u soo saartay telefishinkaas. Mid ka mid ah suxufiyiinta la dilay ayaa ahaa Anas Ashariif oo caan ku ahaa soo tebinta xaaladaha magaalada Gaza, isaga oo marar badan gaaray goobaha ay duqeymuhu ka dhaceen. Anas ayaa sidoo kale warbixino kasoo tabin jiray xeryaha dadka barakacayaasha ah iyo meelaha kale ee ay Israa'iil sida gaarka ah u beegsato. Dilkan ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo Israa'iil ay ku bartilmaameysato shaqaalaha warbaahinta ee gudbiya muuqaalada iyo xogta ku saabsan saameynta duulaanka iyo go'doominta lagu hayo shacabka reer Gaza. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qirtay in dalkiisa uu ku dhibtooday dhinaca dagaalka warbaahinta, isaga oo sheegay in Al-Jazeera ay si rasmi ah usoo bandhigto khasaaraha iyo tacdiyada ka dhanka ah shacabka reer Gaza. Xukuumadda Netanyahu ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka dhan ah Al-Jazeera, kuwaasoo ay ku jirto xiridda xarumo muhiim ah iyo gelitaanka askarta gudaha ee xarumahaas. Sidoo kale waxaa jiray weeraro ula kac ah oo lagu dilay suxufiyiin ka tirsan telefishinka, kuwaas oo loo arko qayb ka mid ah dadaalada lagu caburinayo codadka kasoo baxa xaaladaha ka jira Gaza. Tan ayaa qayb ka ah xaaladaha daran ee ka taagan marinka Gaza oo Israa'iil ay rabto inay caalamka ka qariso gumaadka arxan darrada ah ee ay ka wado halkaas.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan ee booliiska Puntland ayaa dad usoo qabqabtay dil xalay ka dhacay magaalada Garowe.
Ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan taliska qeybta gobolka Nugaal, ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah tan iyo markii xalay uu halkaasi ka dhacay fal naxdin leh, kaasoo ka dhacay aagga Naaso Hablood ee magaalada Garowe. Falkan ayaa sababay geerida Qadar Cabdi Yuusuf Nuur ina Caasho Sulub oo 25 sano jir ahaa, islamarkaana ahaa darawal mooto bajaaj, sida ay sheegeen warbixino hordhac ah oo ay boolisku soo saareen. Marxuumka waxaa dilay koox burcad ah oo ku hubeysan turey, kuwaasoo falka kadib goobta ka baxsaday, sida lagu sheegay warka booliska. Ciidanka booliska ayaa markiiba gaaray goobta, waxaana ay ku guuleysteen inay qabqabtaan dad lagu tuhmayey inay kiiskan ka dambeeyeen. Weli booliska Puntland ayaa waxa ay wadaan baaritaano ku saabsan dilkii xalay ka dhacay magaalada Garowe, iyagoona boolisku ay sheegeen wixii faahfaahin ah oo la xiriira dhacdadii xalay ka dhacday ay halkaasi iyaga laga warsugo. Ciidanka booliska Puntland wuxuu mar kale adkeynayaa sida ay uga go-an tahay ilaalinta amniga muwaadiniinta, qabashada eedeysanayaasha dembiyada iyo in si deg deg ah loo horkeeno sharciga iyo cid kastoo ku lug leh falkii amni darro ee xalay ka dhacay magaalada Garowe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka booliska Puntland. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xigan dib hawada kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.